Nebi Daa'uud sidee buu u dilay Jaaluud oo u jebiyey ciidanka weyn? Sirta guusha dagaalkaasi ayaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa ee like saara muuqaalka. Wakhti ka mid ah taariikhda reer Bani Israa'iil waxay ahaayeen kuwo laga adkaaday, cadowgooduna wuxuu ka qabsaday taabuutkii barakada lahaa. Dadku waxay dareemeen duli iyo hoos u dhac. Markaas ayay u tageen nebigooda, waxayna ku yidhaahdeen, "Noo magacaabo boqor aan hoose ugu midoowno si aan ugu dagaalamno jidka Ilaahay." Nebigooda ayaa weydiiyey, "Ma hubtaan in aad la dagaalami doontaan haddii la idinku waajib yeelo?" Waxay ku jawaabeen, "Maxaan u dagaalami weynay annagoo nalaga saaray guryaheena iyo carradeena?" Markaas ayaa Ilaahay u waxyooday nebigooda in boqor loo doortay Taaluut, laakiin dadkii way diideen. Waxay yidhaahdeen, "Sidee buu boqor noogu noqon karaa isaga oo aan ahayn reer boqor, kana mid ahayn dadka maalqabeenka?" Nebigooda ayaa u sheegay in Ilaahay isaga doortay kuna fadliyey cilmi iyo xoog jireed. Waxaa kaloo loo ballanqaaday in taabuutka loo soo celin doono, waana la arkay calaamadaasi. Markaas ayay khasab ku aqbaleen hoggaankiisa. Taaluut markuu ciidanka la baxay wuxuu rabay in uu tijaabiyo. Wuxuu yidhi, "Waxaad mari doontaan webi, qofkii caba ma aha mid iga mid ah. Keliya waxaa la ogol yahay hal qabsasho oo gacanta ah." Laakiin badanaa askarta way caasiyeen oo way cabeen, in yar mooye. Taaluut wuxuu sii watay safarka isagoo wata kooxda yar ee adeecday ilaa ay gaareen goobtii dagaalka. Ciidanka Taaluut aad bay u yaraayeen, halka ciidanka Jaaluud ay ahaayeen kuwo tiro badan, hub culusna wata. Qaar ka mid ah askarta way cabsadeen, laakiin mu'miniinta waxay yidhaahdeen, "Imise koox yar ayaa ka adkaatay koox badan idinka Ilaahay?" Markaas ayuu Jaaluud soo baxay isagoo hub culus wata, wuxuuna dalbaday qof la dagaalanta. Waxaa ka hor yimid wiil yar oo mu'min ah, waa Nebi Daa'uud calayhi salaam. Wuxuu watay ul iyo mikhaalad. Jaaluud wuu ku jeesjeesay, laakiin Daa'uud calayhi salaam ayaa dhagax ku dhuftay, wuuna dilay Jaaluud idinka Ilaahay. Dagaalkii ayaa markaasi bilowday, Ilaahayna wuu u gargaaray ciidankii Taaluut, waxayna ku guulaysteen dagaalka idinka Ilaahay. Kadib Ilaahay wuxuu siiyey Nebi Daa'uud calayhi salaam boqortooyo, xikmad iyo cilmi badan.
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين.
Maxaad ka baratay qisada? Fadlan like noo saar.